Dhibaatooyinka jire waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadataa waa xaaraan. Hooyada ayaa dhowr iyo 30 jeer u galmoota ayaa ka dembi badan, ayay ribadu ka dembi badanta. Waa dembi aada u weyn, dembi aada u foolxun. Waxaad u baahantihiin deynkaana inay iska ilaalisaan. Laba mid un yeel: stipend-igaaga yar qaado, reerkiina iskala noolow. Weligood baa raashinku cidhiidhi ha ku noqdo, iskala cun wixii la helaya. Waa maalmo waad ka bixi doontaa. Stipend-igaaga yar intaad qaadato, reerkiina iskala noolow. Hadday kugu sii adkaato waad shaqayn karto, sabtiyadii axadaha shaqo daydayo ama saacada meelaad ka shaqayso kala eego ood ku kabato. Hadday kugu sii adkaato, xidho oo yaro shaqayso semester ama laba semester, jaamacadda xidhato ama ha iskuulaha shaqo tago. Intaad sanad si fiican u shaqaysato, intaa meel dhigo oo sanad laba kale kaga gudub. Dhib maaha intaad dembi geli lahayd inaad one year dib u dhacdo ama 2 sano dib u dhacdo, wax weyn maaha. Halkii saddexda sane lagaga baxay inaad 4 sano kaga baxdo ama 5 sano kaga baxda, wax weyn maaha. Lakin waxaad ka adigoo xor ah, aan cidiba shilin kugu lahayn, iyadoo dayn lagugu leeyey. 62 jir markaad gaadho, weli pension-kaaga ay daba socotaa ribada tani ma go'do. Laakiin waxaad ka bixi kartaa adigoo 2 sannadood uun lotadkaagii ka yaro dambeeyey, sababtuna ay tahay shaqooyinkaad ku weecweecatay. Waxaan uga jeedaa waa dhib wadanada tan idinkaga hor imanaysa, laakiin si kasta ha idinka hor timaadee, adkaysi jiddiya kala hortaga. Ha noqon jilicsan oo de maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortagaa. Soomaalidu waxay dhaha "Waad baahantay, looma bahala cuno." Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo "Waad baahantay, waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo," saa lama yeelo. Waad baahantay, bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'daa ku jirtaan inay tahay Yurub da'da ugu dhib badan leh xagga dhaqaalaha, waayo shaqo fiican laguma ogola. Haddaad shaqayso, waxa laga yaaba in lagu yidhaha 50% weeyaan waxaad shaqaynaysaa. Waxbarashadii dayn ku qaada bay ku yidhaahdeen. Lacag fiican cidi ku siin mayso. Adiguna markan baad nin ismooday ama gabadh ismoodo, wax walbaad u waa mar adigana baahidaadu ay badatay. Waa waktigaad isleedahay aad isaga xaragootid oo maryo fiicfiican qaatay. Anigu waa isukay mid marada kaan ka xidhaa, waayo ismabelihi xaragood. Laakiin qofka dhalinyaradii wuxuu jecel yahay inuu maxay, inuu qaan u muuqdo. Walidalik baahidaadii baa badanaysa. Waktigii loogu baahida badnaa ayaa loogu dhaqaalo yaraaday. Taasaa in badan waxay keentay inuu xashiishadii biyo ama meel daran ka dhaco ama cararo ama islaantii odagoo ay yidhaahdaan "War naga guuro, biilkana lagu qabsanayaa iyo meel cidlaa intaad degto." Dee ilmihii haddii meel cidlaan loo raray, isna cidluun buu sii baxay. Marka qadaayaadka tacliimigana waxaan idin leeyahay, marka hore tacliinta ku dadaala, si fiican wax u barta, wakti badan geliya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, wax xalaala isku daya inaan wax ku barataan. Dayn ha u dhowaanin oo ha qaadanina, bilaa dayn wax ku barta. Caqabaadka idinka hor yimaadana, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Yaa Yaxya, khudi alkitaaba biquwa." Nebi Yaxyow, kitaabka qaadataa baa Ilaahay leeyay, jiddiya, si adag. Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxaa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akridid, wakti yar seexatid, wakti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Adaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto.